Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta la socota channelkan. Waxaa caawa idinkugu talagalay barnaamij gaara oo aan uga hadleyno galmada uurka dabadiis. Waxaa jirta in dhediga xayawaanka ah aan caqliga lahayn kuwooda uurka lahi ay diidaan in uu labkooda abaahiyo. Ha yeeshee dhinaca bini'aadamiga arrintaasu waa ay ka duwan yihiin. Ugalmashada hooyada uurka lahi wax dhibaato ah u geysan mayso iyada iyo uurjiifkeeda toonaba, waase hadday galmadaasi ku dhacdo jawi taxadar iyo feejignaan ku dheehan tahay, welibana la isticmaalo habab galmo oo ku habboon. Rabitaanka dumarka xilliga ay uurka leeyihiin isku mid ma ah oo qaarkood waa uu kordhaa, qaar kalena waa uu yaraadaa. Guud ahaan, mar kasta oo ay dhalmadu soo dhowaato, waxaa kordha ka fikirka hooyada ay ka fikirayso ilmaheeda yar ee soo socda, iyadoo isu diyaarinaysa hooyanimo. Sidaas buuna rabitaankeedii jinsi ahaan si tartiib tartiib ah isku dhimaa. Waxaa ragga looga digayaa inay haweenkooda u galmoodaan 4ta isbuuc ee ka horeysa dhalmada, taasoo micnaheedu yahay bisha u dambeysa, sababtoo ah galmada xilligaasi si kasta ay nadaafadda ugu dadaalaan, haddana waxay keentaa inuu cambarka galo jeermis khatar ah. Xubinta dumarka ee taranka kolka uu caadiga yahay waxa uu awood u leeyahay inuu dilo jeermis kasta oo dibadda kaga yimaada, isaga oo adeegsanaya dheecaano sun ah oo uu soo daayo. Ha yeeshee xilliga dambe ee uurka gidaarku gebi ahaanba waa uu qalalaa, islamarkaasna uu dabcaa, diyaarna u yahay dhali. Waxaa intaas dheer dubduleedka habdhiska taranka oo gebi ahaanba kala baxaya oo ballaaranaya, iyo xididada ilmagaleenka oo iyana kala furmaya, jeermiskuna si fudud ayuu ku geli karaa. Waxay weliba uga sii daran tahay inuu jeermisku haysto fursaddii ugu fiicneyd wakhtiga dhalmada, isaga oo jirka haweeneydu uu wakhtigaasi tamar dhigayo, uu daciif noqonayo, gabayana awooddii uu iskaga caabin lahaa cudurrada. Haddaba waxaa loo baahan yahay in xilligaasi aanu sheegnay laga fogaado fal kasta oo keeni kara jeermiska dibadda ka yimaada, kaasi oo khatar gelinaya haweeneyda iyo uurjiifkeeda labadaba. Galmada dhalmada dabadeed. Cilmiga umulisanimo si aad ah buu u horumaray sannadadii dambe, waxaana jira dhakhaatiir ku faana inay arrinkaasi ka gaareen guulo la taaban karo, iyaga oo sheegtay inay u oggolaadeen haweenka ay umulinayaan inay dhowr maalmood kadib bilaabi karaan shaqooyinkoodii caadiga ahaa, iyo inay weliba raggooda kala qayb qaadan karaan galmo haddii ay doonayaan. Ha yeeshee taasi waxa ay gef weyn oo ay gelayaan dhakhaatiirta caynkaasi ahay, sababtoo ah dhismaha jirka bini'aadamku waa uu kala duwan yahay. Qalabka dadka sameeya ah ee sidii la doono laga yeelan karo markasta uu cilmigu hore u maro. Marxaladda dhalmadu waa marxalad bayolojiyad oo isbedeli badan ee ku yimaada awoodda iyo maskaxda haweeneyda. Ilmagaleenku waxa uu u baahan yahay 3 isbuuc uu ku soo ceshto qaabkii hore amaba yaraado kadib markuu uurjiifku ballaariyey. Sidoo kale qanjirada naasuhu waxay u baahan yihiin 2 isbuuc si ay uga caano keenaan si buuxda. Gidaarada caloosha iyana waxay u baahan yihiin nasasho iyo inay isku laablaabmaan. Wadnaha iyo xiidada dhiigga qaada iyagana sidoo kale si ay ugu soo laabtaan jireelkii jirka kadib isbuucyo badan oo ay xoogga saareen uurjiifka. Afka cambarku isna waxa uu u baahan yahay waqti ku filan si uu dib ugu soo laabto qaabkiisii hore, inay hal ama laba foor geli karaan kadib markuu kala ballaariyey madaxa dhallaanku. Dhaawacyadii luqunta ilmagaleenku iyana waa inay bogsadaan. Waxaa weliba intaasi dheer haweeneydu inuu dhiig fara badan ka baxo dhalmada u baahan waqti iyo daryeel yaraan u socota amaba dib loo soo kabo. Dhiigga nifaaska. Hooyadu kolka umusho waxaa yimaada dhiig lagu magacaabo nifaas. Sida ay diinteenu Islaamku qabtana, kolka uu dhiiggaasi nifaasku ka dhammaado ayuun bay galmo ka qaybgeli kartaa. Madhabta Shaaficiyada oo ay Soomaalida badankooda ku dhaqanto waxay qabtaa in muddada ugu yar ee uu dhiigga nifaasku socon kara ay tahay hal tuurmo, dhiig hal mar soo baxa, halka muddada ugu badan ay tahay 6 maalmood.
Dumarkana badankooda waxaa dhiigga nifaasku ka dhammaadaa muddo 40 maalmood ah, waana halka ay Soomaalidu tiraahdo "Heblaayo 40kii bay ka baxday." Dumarka badankoodu waxay aaminsan yihiin in kol hadday 40 maalmood ka soo wareegato maalintii umuleen ay waajib tahay inay qubaystaan oo salaad tukasho bilaabaan, raggoodana galmo kala qayb galaan. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay inay arrintaasi laba khatarood leedahay. Waa midda ugu horeysa, waxaa laga yaabaa in haweeneyda uu dhiigga nifaaska ka dhammaaday beri hore ay ahayd inay qubaysato, salaada tukato, ninkeedana isu diyaariso, sidaasni salaado badan oo waajib ah kaga tageen, waana inay soo qallayso, ninkeediina sabab la'aan rafaad u gelisay hadduunba dumar kale ka hunguriyeenin markaasi. Waa hagaag, intaasi ayaan ku hakinayaa qaybta labaad. Waxaa kula socon doontaan barnaamijka qaybtiisa kale. Waa Jaale Hanuuniyo idin leh isma dhaaf.